Ra-iisul wasaaraha dood baana dhex martay. Meeshaas iga daa baan ku yidhi, meeshaydii maahane iyo dhulkaan aqaanay. Dad Soomaaliyeed oo tiro badanna waa i dhaliileeno, waxay yidhaahdeen ninkan meeshaan kuma habboona, CBB da ha u badnaadaan, raggii CBB dii ha u badnaadaane, ninkan kuma habboona meeshaan. Maantay dadka Soomaaliyeed iyaga ay qiimeyn u tahay, iyagaa laga rabaa qiimeyn. Anigu kollay isqiimeyn maayo, isna hadlina maayo. Haddaan hadlayo, buug markaan xoogaa weynaado aan soo saari doono, wax waa ku soo qori doono, laakiin qiimeynta dadka Soomaaliyeed bay u tahay. Runtii waxay ahayd, waxaa ku soo aaday meel oo laysi siinayo ubax laysku soo dhaweynayo ma ahayn. Waxaan ku soo aaday iyadoo khilaafkii Itoobiya uu cusub yahay, MOU-gii arrintiisii ay cusub tahay, wadahadal kooban oo hal mar oo wareega uu Jabuuti uu ka dhacay Nairobi, arrintu cirkaa isku sii shareerayso, Soomaaliyana ay ku sii socotay progress ah xagga amniga iyo xagga siyaasadda oo xooggan ay socoto. Sanadkaas runtii wuxuu noo ahaa, anigana indhafur buu ii ahaa, adduunkana Soomaaliya magaceedii meel aan la gaarsiin ma jirin. Maxfal iyo madal intaan ku gaari weyno, intaan ku arki karno waa ku arkaynay, intaan ku gaari weynana qoraalkeennaan ku gaarsiin jirnay. Waxay ahayd wakhti aada khatar u ah dowladnimadeenna, khatar ku ah dalka wadajirkiisa iyo midnimadiisana khatar ku ah. Waxaa Ilaahay fadligiisa in sanadkii hore akhirkiisii 11-kii Disembar, wax la isjiidjiidaba, wadahadal 7 bilood socday, in markii dambe laga gaaray arrintii laysku hayay xal. Maantana Itoobiya aan isku fiicannahay oo aanan sidii hore isku ahayn.